Gabadh Soomaaliyeed oo wax $5 ka yar isbitaalka dowladdu lahayd hortiisa ugu umushay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagoo oo awood badan Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid oo jabab fara badan soo gaadheen, oo Caws Weyne iyo Miskiin Calguduud iyo Aadan Yabaal iyo ay Shabaab meel walba kusoo jabiyeen. Waa bar xun oo madow oo Xasan la taaban karo, waxyaabaha Xasan ee la taaban kara bay kamid tahay. Khayraadkii uu waddanka Soomaaliya lahaa oon la keenin baarlamaanka Soomaaliya, aan la hor keenin, oon golaha sharci dejinta la hor keenin, oo aayar dalal si hoose loogu maarata, maxaan ku radayay, heshiis loogula galay, iyadoo laynoo soo dhexmarinayo buuqii innaga iyo Etoobiya ina dhex yaallay ahaa inay Etoobiya bad Soomaaliya leedahay ay qaadanayso. Xasan Turki buu mulkisiiyey wax alla wixii khayraad ahaa ee Soomaaliya lahayd ee bad ku jiray, ama kalluun ha ahaado ama shidaal ha ahaado. Waa masiibooyinka Xasan lagu xasuusan kara ka mid tahay.
lagu xasuusan
Maamul dhisan oo mandate haysta oo sharci haysta oo inta lagu duulo la burburiyo maamulkii meesha ka jira, ciidanka meesha ka jira la burburiyo, haddana la yidhahdo shaksi baan xoog idinku keenaya, anaa shaksi aan raba idin keenaya, oo maanta fowdada ka jirta aynu ognahay dhiigga ka daadanaya inay saraakiil aada u qiimo badan oo maanta Allah u naxariistee ayan mudnayn inay gacan wiilal kale oo Soomaaliyeed oona ku cadowga khawaarij aan ahayn inay ku baxaan ku baxay. Xasan baa lagu xasuusanaya. Dhalinyartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo kacaysay, ee koorsooyin ka soo baxday, ee 20-ka sano soo socota ama 30-ka sano soo socota, hadduu Ilaahay cimri siiyo, la filayay inay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegaan, dhammaan khaarijin baa lagu dilay. Waa bar Xasan ku taalla si loogala xisaabtamaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jumco Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 15-ka bisha May ee sanada 2026-ka. Waa maalin taariikheed oo xusuus weyn u mudan dadka Soomaaliyeed. Waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Geesta kalena waa maalintii la doortay madaxweynaha mudaxileedkiisa sharcigii dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sannadood oo gow ah ayay xalay ugu ekayd, islamarkaasina maanta waxa uu noqonayaa madaxweynaha mudaxileedkiisii sharciga dhammaaday ee Soomaaliya, inkasta oo markaasi taageerayaashiisu laga yaabaan inay aragtiyo kala qabaan. Si kastaba ha noqotee, waxaynu eegi doonaa afartaa sannadood ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xukumay waddanka Soomaaliya, waxyaabaha lagu xasuusan karo, iyo weliba sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka oo iyadana aynu ku eegi doonno haddii Rabi qadaro. Maanta waxa uu dhagax dhigay taalada Daljirka Dahsoon, ama taalada aan idhaahdo SYL ayuu wuxuu dhagax dhigay ubixii dabcan inta badan la dhagax dhigi jiray maalmaha 15-ka bisha May. Halkaasina hadallo uu ka jeediyey ayaan eegi doonaa, iyo weliba sidoo kale hadallo markaasi ciyaal TikToka isticmaala ay soo gudbiyeen. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doona haddii Rabi qadar. Cabdishakuur oo soo dhawow. 15-ka May waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa ugu hambalyeynaynaa meel kastoo ay joogaan guud ahaan caalamka, gaar ahaana jamhuuriyadda. Intaa marka laga yimaado, bal hadda madaxweyne Xasan in badan baa la yidhi 15-ka May, 15-ka May, 15-ka May. Maanta waa 15-ka May, xaaladdu waa degan tahay. Berrina 16-ka May bay noqonaysaa. Wixii lagu ordayay ma la gaadhay? Maxaase lagu xasuusan karaa birmadaha afartii sane uu joogay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur adiya shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysaba aad baan u salaamayaa. 15-ka May, 15 maalin xun baa naga dhex gashay. Maalin fiican oo qurux badan oo reynreyn leh oo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed kule bay ahayd, sumcad kule. Maalin farxadeed bay ahayd, laakiin maalin wasakhaysan baa naga dhex gashay oo madaxweyne xilka ka dhamaadana xilka sii raba, kursigii xoog baan ku haysanayaa leh uu ubixii noo dhigay. Inkasta oo xusuustii u dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
wax dhigaa
oo wax dhigaas 15-ka May bay ahayd. Shaqo dambe oo qaran muuna qaban Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagana waxaanu rajaynaynaa shaqo dambe oo qaran inuuna Ilaahay noogu dhiibin, uuna noo qabanin, una dhaafiyo buuq la'aan, ku isaga dhaama oo ka baraka badan oo ka khayr badan oo Soomaali iska wadkeeda kaga fiicanna Ilaahay inuu noo keeno. Ilaahuna dhaafidoona nagu dhaafin, Ilaah ku khayr badan noogu bedel, ku isaga ka shar badan Ilaah noogu soo bedel. Marka maanta waa 15-ka May, waana maalinkii xuska SYL. Madaxweynihii hore, madaxweynuhu xilku ka dhammaaday, sihayaha madaxweynaha haddana ah, wuxuu ubax dhigay. Ilaa hadda wax kaloo ugu yeedhayna male mogta.
Shalay waxaynu ugu yeedhaynay madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta laakiin waa siihayaha madaxweynaha. Inta madaxweyne kale lasoo dooranayo, hadduu 5 sano kale xataa sii joogo, siihayaha unbuu ahaanaya. Sida safiirka Maraykanka ee maanta wada dhexdhexaadinta dhexdhexaadinaya uusan safiir u ahayn, uu siihayaha kusisimaha safiirka ugu yahay, busna kusisimaha xilka inoogu yahay. Maanta saaka markuu waagu baryey, jawigu jawi degan buu iskaga baryey. Xalay maaragtay, maxaan ku radaayay, magaaladu iska kala deganayd, inkastoo tashiya ay dhinac walba ka kala socdeen. Madaxweynuhuna hore buu uga sii hadlay 15-ka May oo maanta ah, oo dee inkasta oo qodob kasta oo la dul istaago, ama siyaasad ha ahaado ama nolosha kale normalka ha ahaato, wax Xasan meel ka soo galaya hadday tahay, sanada ka hor buu ka hadlay. 15-kan May hore uga sii hadlay, weliba masaajid buu kaga dhex hadlay.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi 15-ka May baa lay doortay, 15-ka May baan doorasho ku qabanayaa buu yidhi, ama anaa soo noqon ama nin kala imaan buu yidhi, laakiin 15-ka May dalku madaxweyne kale yeelanaya buu yidhi, aniga mandate-kayga maalin kuma darsanayo buu yidhi. Haddana Jabuuti isagoo joogo Carto wuxuu inoo sheegay inuu gelinka horena ruux yahay, gelinka dambena ruux yahay. Wuxuu inoo sheegaya hore dhan ay waxba kaga jirin. Marka madaxweynaha xusuuso fara badanna waa laga hayaa, oo kuwa xun iyo kuwo fiicanba waa laga hayaa. Ma wada xumaan karo.
Comparison Samee marka afartaas sannadood waxyaabaha waaweyn ee dadka Soomaaliya xasuusan karaan, hadday guul tahay iyo haddii ay gaabis tahayba, maxaa la tilmaami karaa?
80% guuldarrooyin buu dalku soo wajahay yaan dhihi karnaa, oo guulo la sheegto waaweyni dal gudihiisa maysan ka dhicin. Waxaa dhacay dagaal laga baaqsan karay oo madaxweynuhu xukunkiisa uu rabay inuu kusii ballaadhsado oo ka dhacay Jubbaland, oo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen, qarankii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna magac dil iyo sumcad dil ku ah ku noqday, oo cambaar maanta ku taalla ah, oo haybad usoo koraysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa ku saqiirtay, oo maanta tusaale aynu unahay dalalka dariska layna dhahaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maalinka xuduudda Kenya la tallaabiyey lee waxa tallaabiyeen uun cadowka lahayn, wiilal Soomaaliyeed oo difaaca iyo defense kuwada jireen ahaa. Waa taariikh Xasan Sheekh Maxamed lagu xasuusan doono. Waxaa lagu xasuusan doonaa barakicintii magaalada Muqdisho een kala sooca lahayn, ku danyara iyo ku nooc walba iyo ku maalgashadaaba ya saamaysay, oo wiil yar oo Soomaaliyeed oo laga yaabo da'diisu inay 30 jir tahay ama 35 sanaba ay tahay, oo intuu wax cun isku xidhxidhay $200,000 isu geystay dalkiisii, intuu kala lexjeclaabay sida Xasan iyo ragga lamidkii ay dalal shisheeye u maalgashanayaan, intuu kala lexjeclaabay inuu dal shisheeye maalgashaday, dalkiisi intuu maalgashaday haddana la burburiyey hantidiisii oo $200,000 Macallin 20 sano 20,000 ururinayay oo guri ku dhistay oo gurigii laga burburiyey oo laga qaatay. Ardayad intay iskuul aaday soo noqotay, gurigii ay saaka ka labisatay oon meeshii ku oolin, dadkiina ayna joogin, iyadoon meesha dagaalna ka dhicin, gurigoodii la burburiyey. Waa ardayad uniformka xidhan tahay. Gabadh Soomaaliyeed oo wax $5 ka yar isbitaalka dowladdu lahayd hortiisa ugu umushay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagoo oo awood badan Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid oo jabab fara badan soo gaadheen, oo Caws Weyne iyo Miski Calguduud iyo Aadan Yabaal iyo ay Shabaab meel walba kusoo jabiyeen. Waa bar xun oo madow oo Xasan la taaban karo, waxyaabaha Xasan ee la taaban kara bay kamid tahay. Khayraadkii uu waddanka Soomaaliya lahaa oon la keenin baarlamaanka Soomaaliya, aan la hor keenin, oon golaha sharci dejinta la hor keenin, oo aayar dalal si hoose loogu maarata, maxaan ku rahdaayey, heshiis loogula galay, iyadoo laynoo soo dhexmarinayo buuqii innagii Etoobiya ina dhex yaallay ahaa inay Etoobiya bad Soomaali leedahay ay qaadanayso. Xasan Turki buu mulkisiiyey wax alla wixii khayraad ahaa ee Soomaaliya lahayd ee bad ku jiray, ama kalluun ha ahaado ama shidaal ha ahaado. Waa masiibooyinka Xasan lagu xasuusan kara ka mid tahay.
lagu xasuusan
Maamul dhisan oo mandate haysta oo sharci haysta oo inta lagu duulo la burburiyo, maamulkii meesha ka jiray, ciidanka meesha ka jiray la burburiyo, haddana la yidhahdo shaksi baan xoog idinku keenaya, anaa shaksi aan raba idin keenaya, oo maanta fowdada ka jirta aynu ognahay dhiigga ka daadanaya inay saraakiil aada u qiimo badan oo maanta Allah u naxariistee Ayan mudnayn inay gacan wiilal kale oo Soomaaliyeed oona ku cadowga khawaarij aan ahayn inay ku baxaan ku baxay. Xasan baa lagu xasuusanaya. Dhalinyartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo kacaysay, ee koorsooyin ka soo baxday, ee 20-ka sano soo socota ama 30-ka sano soo socota, hadduu Ilaahay cimri siiyo, la filayay inay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegaan, dhammaan khaarijin baa lagu dilay. Waa bar Xasan ku taalla si loogala xisaabtamaba. Migrationkii Soomaaliyeed oo soo kabanayay oo inu ogeyn inay aviationka Soomaaliya inta laga raray dalka dibaddiisa laga keenay Soomaaliya lagu soo celiyey, waan loogu soo celiyey, baynu ogeyn diyaaradihiina dul mariyey sumcad darri inay hadda diyaaradihii diyaarado fara badan ay hawadeena ka leexdeen.
Sabab?
Isqa qabsigii Somaliland iyo hawada aviationka oo de heshiiskii lagu soo heshiiyey ay ka baxeen.
EVC. Macnaha EVC.
EVC ka hor badi Soomaaliya qabsi kale sii jirinba. Marka waxaasoo dhan marka Nuuro la isku daro, waa waxyaabaha xun ee Xasan lagu xasuusan karo.
Haye, maxaa fiican?
Iyadoo dalka dagaal ka socdo oo khawaarij lala dagaalamayo oo dalal shay na caawinayaan, in dowladda federaalkii ay isku daydo inay ciidankii la dagaalamay khawaarijta ciidan kale intay ka daba samayso, ciidanka ciidankii dhabar jabin lahaa iyadoo ay samayso, oo Puntland ka dhacday.
Ya.
Oo Puntland ka dhacday oo dowladdu waxay caawisay iska daayay Puntland intay khawaarijta kusii jeeday, Calmiskaas kusii jeeday, gudaheedii bay ciidan ka diyaarsanaysaa. Ciidankaasay dowladdu diyaarsan, uu Xasan diyaarinayana waa ciidan uu rabaa inuu maamulka Puntland kula dagaalamo. Puntlandna maxay kusii jeedaa? La dagaal khawaarij aan Xasan iyo kala jeclayn iyo Deni aan kala jeclayn oo ummad Soomaaliyeed inay baabi'iyaan raba. Waa xusuusaha xun dee hadan kuma soo koobi karno.
Maxaa, okay, intaas waa waxyaabaha negativeka ee aad xasuusanaysa, aad Xasan ka sheegayso.
Kuwo badan baan yaa jira.
Lagugu raacaya iyo lagugu diidayaa.
Yaa igu diidi kara? Ma intaasoo dhan oo fiiri iyo ina badan oo kale oo aan hadda maarata maxaan ku rahdaayay.
War dad badan baa kugu diidi karaa. Feeri ama saad u dhigtay si ka duwan u dhigi kara. Maxaa positive oo lagu xasuusan karaa Madaxweyne Xasan afartaa sane uu talada dalka hayay?
Maxaa positive oo Nur lagu Fiiri, maxaa positive oo lagu xasuusan karaa?
Xumaanta baa aragtay.
Xasan dalkan waxaa loo dhiibay isagoo dalkan is haysto, Puntlandna ay u taqaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u taqaano. Maanta 15-ka May wuxuu ka degayaa kursiga ama uuba xoog kusii haysanaya ama Muqdisho joogaya, iyada oo maamulka Muqdisho ka jira Puntland ay u taqaano maamulka koonfurta Soomaaliya. Igaadi dalkii oo kala gogo-an oo la burburiyey Koonfur Galbeed, Jubbaland la isku dayay in la burburiyo, uu Xasan isku dayay inuu burburiyo oo intaasoo dagaal uu ka riday, oo dagaalkii Raas Kamboni ka dhaco, kii Beled Xaawo ka dhaco, kii Doolow ka dhacay, kii Garbaharey ka dhacay, Koonfur Galbeed oo dhanna la burburiyey, iyadoo inu maanta aynu berri misaa dambe u dhacaya laleeyahay cabsi dhuunta lagu hayo, farta lagu hayo meesha la dhahay Galmudug.
Ugaadi, he.
Marka Xasan positiveka lagu xasuusan karo, Nurow, aan ahayn negative, aan ahayn wax xunoo Xasan lagu xasuusto aan ahayn, muxuu yahay? Xasan isagoo wanaagsan oo hadal wanaagsan oo hadlaya oo walaal leh waynu aragnaa, laakiin ficil wanaagsan uu qabto.
Raadhi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda ninkan aad ka hadlayso, inkastoo maanta ay madaxweynkiisa sharciga ku eg tahay.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda dhacday laftigaagu iska sax hadalka.
Ii kaadi. Si kastaba ha noqoto, Madaxweyne Xasan 4 sannadood buu waddankan soo maamulayay. In badan baa laga daba qayliyay, isaguna wixii uu qaban karayna waa qabtay, wuxuu haleyn karayna waa haleeyey. Bini aadamkuna waa saas u samaysan yahay oo kolla waxbaa ka hadlaaba, kolla waxbaa u hagaaga. Ma waxaad leedahay haddaad xasuusatay inuu xabaalo qaxiyey, haddaad xasuusatay inuu hooyooyin qaxiyey, haddaad xasuusatay inuu dagaalo gudaha galay, ma waxaad xasuusan weyday inuu arrimaha dibadda wax badan oo guula ka keenay? Ma waxaad xasuusan weyday in uu cunaqabatayntii hubka la qaaday intuu joogay? Ma waxaad xasuusan weyday in, maxaa la dhihi jiray, deyntii laynaga cafiyey intuu joogay? Ma waxaad xasuusan weyday in maxaa la dhihi jiray, markii ugu horreysay aynu Qaramada Midoobay kursigeeda ay Soomaaliya ku fadhiisatay? Guulo badan oo kale oo laga yaabo inaadan indhaha mucaaradka ayna qabin sooma jiraan?
Nurow, sidaad xasuusataba, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligiisii ayaa waxaan kaga guuleysanay doodii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ee badda ayaynu ku guuleysanay. Libintaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qayb buu ku lahaa, laakiin libinta maxaynu siinay oonu qirayno maantana u qiraynaa inuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Way wada lahaayeen.
Oo xilligiisii la bilaabay.
Nina wuu bilaabay, nina Haye.
nina waa dhamaystiray. Waxaan waxaan hadda aad iiga sheekeynaysid ee ama deyn cafin ah.
Waa guul, labadaba guul
Ama maaragtay, maxaan ku rahdaay, hub cunaqabataynta hubka oo oon dee toos laynooga wada qaadina, qayb laynaga qaadaya, ama deyn cafinta oon toos hadda deyn cafinta laynoo waasiinina, procedureki weli oon maanta wada dhammaanin oo wada socotaa. Waa wuxuu ahaa process soo bilowday mar hore soo bilowday.
Haye, in boqolaal taangi lasoo gaday, in diyaarado lasoo gaday, in intaasoo qalaba ciidankii lagu qalabeeyey, in intaasoo askari la tababaray, Farmaajo iyadana bilaabay miya?
Ikaadi Nurow. Maalinku maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka tegayey, uu ka tegayey xilka iyo maalinku imaanayey, isagoo oon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed store hal qoriga ku jiro lahayn buu yimid. Maalinku ka tegayey wuxuu ka tegey ciidanka Soomaaliya oo tiro kooban oo number la yaqaano ah oo tababaran oo askari tababar ku maqan iyo ka jooga ee furunta jooga, askari diiwaangashan ah oo mushaar leh oo lambar xoog leh, lambarka xoogga. Askari aan number xoog lahayn ma jira maanta. Askari kasta oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay lambar xoog buu leeyahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sameeyey? Wuu soo waday ciidanka, wuxuu ka tegey marka ciidankan oo qalabna iibina u maqan yahay, qalabna u xaraysan yahay buu ka tegey. Waa lasoo biirin karaa, laakiin nidaam uu Xasan ku ammaanan yahay oo bilaabay maaha. Diyaaradaha lasoo gaday, afarta helicopter waa ambulance, waa nooca ambulance.
Rambas ambulance sheegi lahaa Waxaa may ahaadanayso diyaarado.
Ii kaadi. Waa bogaadin bay mudan yihiin, laakiin diyaaradaha kale oo laga sheekeeyey, taangiye laga sheekeeyo, taangiyada macaadaya waa lagu qabto aad ka sheekeynaysa Nuur, xaggee yaalaan taangiyadu?
Waa lagu qabana dee, maxaa?
Goormaa lagu qaban? 4 sano waxaa lasoo qaban waayo, ma 15-ka May baa la qaban?
Wadanku aad iyo waalun mehe, meelo kale badan baa lagu qabtay.
Ii kaadi. Wadanka khawaarijtu meesha xuduntooda aan kuu sheegay, madaxweynuhu tuuladiisiibuu xoreyn kari laayahay, uu isagu ka soo jeeday, uu reerkoodu deganaa, uu waxaa la fiiri maalinkuu yimid waxyaabuhu sameeyaan kuu sheegaya. Maalinkuu yimid magaalada Beled Xaawo waxaa yaallay beebeeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya leeyihiin baa yaallay. Xasan Sheekh Maxamed markuu 3 bilood joogay, beebeeyadii waa la raray, Aadan Yabaal baa la geeyey. Waxay Shabaab qabsadeen iyo wax la gubaa laga dhigay. Beled Xaawo mayna ahayn, mayna deegaanka mayna Soomaaliya ka mid ahayn?
Soo kan hadda buu joogay laga cabaadaya.
Hal Hal beebeye ma joogo.
Soo kan laga cabaadaya, maxay u joogtaa?
Ii kaadi, maya, lagama cabaadayo. Sifo sharci inuu ku joogaa la rabaa, ee sifo sharci darraa la diidan yahay, sifo sharci darraa ayaa la diidan yahay. Madaxweynuhu limit buu leeyahay, limitkiisa inuu soo dhaafa maaha. Awood sharciyeed meel buu u ogolyahay, meeshaan soo dhaafa kusoo dedega maaha.
Dalka isagu madaxweyne kama
Dalka marka ma u gadan, ma inuu gato xaraashadu madaxweyne uga yahay?
Gadasho lagama hadlayo.
Fiiri, dalkan ma inuu madaxa isu geliyo oo qaybna xaraasho, qaybna dilo, qaybna qaxiyo, qaybna cunaqabatay madaxweyne uga yahay? Madaxweyne wuxuu uga yahay dalkan inuu isku hayo.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, yayna kusii fogaanin. Maanta taalada SYL iyo Daljirka Dahsoonba dabcan waa munaasabada lagu sameeyaa. Maanta madaxweynuhu goobahaas dabcan wuu ubax dhigay dee sidii caadada ahayd. Maxaa la arkay? Ma ka hadlay? Muxuu yidhi?
Wallaahi horta madaxweynuhu maxaan ku radaayay, waa ubax dhigay meesha. De waana siciska caada ah oo sanadkiiba
munaasabadda dhalinyarada lagu xuso.
Sanadkiiba mar dhacda, 12-kii biloodba mar bay dhacda, 15-ka May.
May kastaba dhacda.
May kasta way dhacda, 15-keed waa la dhagax dhigaa. Wax dee cusubna ma ahayn, waana iska maalinka dhalinyarta oo meeshana dhalinyar fara badan ayaa ka timid. Heesihii baambeyda ee la tumayna waa la tumay oo waa la garaacay.
Haye, wasaaradda dhalinyarada la xadhig jaray.
Wasaaradda guri dhalinyarta loo dhisay oo qurux badanna waa la xadhig jaray.
Waa horumarada Ilaahay indhaha dadka ka qariyey.
Madaxtooyada iyadoo dhar lagu wadhu ka tegay, iyadoo madaxtooye u yimid, fiiri.
Hay, isaguna hadda iyadoo madaxtooye kale abuu ka tagi doonaa hadduu ka tago.
Qofku markuu intuu meel loo dhiibo Uu sii qurxiyo, dee shaqadan muxuu kitaabka ugu mariyey?
oo sii qurxiyo.
Dalkan inuu qurxiyaa laga rabay. Guri yaroo meel laga dhisay muxuu yahay? Dalka inuu qurxiyaa la rabay. Dalka siyaasad dalku hadday qurux badnaato Igaa siyaasad dalku hadday qurux badnaato, inay siyaasad dalku hadday qurux badnaato, dalku qurux badnaanaya.
Gurigu dalku ka mid yahay.
Hadday siyaasad dalku fool xushahayna, dalku fool xumaanaya. Dalka dariskeenna ah haddaan siyaasaddeena qurux badan tahay, madaxweynuhu intuu microphone soo qaato kumuusan dhiiradeen inuu nagu taagtaagsado, uu nacaayo, uu qaranka nacaayo, ama ku caalam kale inuu nacaayo namuna dhiiradeen. Laakiin siyaasadeennaa fool xun, guri meel laga dhisay marka muxuu tarayaa? Waxba soo kordhinaya.
Haye, meesha gurigiina waa xadhig jaray, munaasabadiina wuu dhigay. Haye.
Munaasabaddii waa dhigay, gurigiina waa xadhig jaray. Qodobo uu hadallo uu meesha ka jeediyey waa jiraan, oo gaar ahaan dhalinyarta
uu kula hadlay.
Uu kula hadlayay. Hadalka uu halkaa madaxweynuhu ka jeediyey, Nurow, waxa uu automatically wuxuu yahay, wuxuu ku salaysan yahay Xasan iyo dadka uu talada ka qaato iyo taladiisa iyo say tahay iyo Xasanka aynu qaranka u dhiibanay Run ahaantiisii iyo magaciisii iyo wuxuu yahayba in yar oo meesha uu ka yidhi buu qeexaysa. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda hore. Ii kaadi. Shalay saacadii baa mogta, weliba maskaxda madaxweynihii baa ku jira mogta. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda hore. Dhalinyar yar yar baa meesha kula kulanta, tiktokaro badan. Hadda tiktokleyda Muqdishona inta badan Malabaani baa looga yaqaanaa. Carruurtii Malabaanigaay yaa la fadhiisatay oo 20 ilaa 15 meelahaas ku qiyaas. Dhalinyartii talada ay siiyeen ee uu ku dhaartay, uu dhaartay hadda, sababto waa ballan haddaad tidhaahid dee waa dhaar. Dhalinyartii taladay siiyeen, Bilaal Bulshaawi baa la hadlay madaxweynaha. Wuxuu yihi, "Madaxweyne, taladu gacanteena yayna ka bixin, gacantaada maaya, taladu gacanteena yayna ka bixin," buu yidhi.
Oo yanaayo u galay.
Ha ka tanaasulin qof iyo cod, taladu gacanteena yayna ka bixin. Oo iyagoo Malabaaniya dee. Hadda talada dalka gacanta ugu jirta Malabaani mogta. Wuxuu yidhi waa ballan ouna iswaalin madaxweynuhu, waa ballan buu yidhi, dastuurkiin inuu dastuur noo ahaado la ansixiyey, doorashaduna qof iyo cod inay ahaato waa ballan buu yidhi. Xasan damiciisi iyo shakhsiyadda uu yahay iyo dadku talada ka qaata halkaa inooga cad. Madaxweyne marku wuxuu leeyahay, madaxweyne kasta oo caalamka wuxuu leeyahay la taliyaal, la taliye male, la taliyaal buu leeyahay. La taliyaashaasi mid wuxuu kala taliya arrimaha siyaasadda, mid wuxuu kala taliya arrimaha bulshada, mid wuxuu kala taliya arrimaha ciidamada, mid wuxuu kala taliya arrimaha dibadda, mid arrimaha caafimaadka. Nin walbo la taliye kasta waa dad caaqil oo waxgal ah, hal iyo labana ma aha, dhowr baa arrin kasta kala talisa. Marka lala soo taliyo haddana madaxweyne wuxuu sii leeyahay la taliyaal kala sii taliya waxa lagala taliyey. Adaa la taliya madaxweyne, waa taladii baad u geysay, haddana la taliyaal kale wuxuu sii leeyahay madaxweynuhu taladii aad siisay laftigeedii dib ugala sii talinaya oo dib usii fiirinaya, usii khulaasaynaya. Laakiin madaxweyne Bilaal Bulshaawi
waa muwaadin Soomaaliyeed.
Ii kaada hadeed, waa nin dhalinyar ah oo yar oo caruur ah oo dugsi sare xataa dhamayn hadda weli. Waxaan ka hadlayno ma ahan inuu muwaadin ahayn iyo muwaadin kama hadlayno. Ninka Bilaal Bulshaawi iyo gabdho yaryar oo lamid ah oo siyaasadda Soomaaliya meesha ay ku socotay iyo meesha ay gali kartay, Soomaaliya waxay soo mudatay iyo meesha maanta leeyahay aan khulaasayn karin oon fahmi karin, aragti ka qaadanaya, weliba hortooda ballanqaad ku samaynaysa oo kaamiro hortaagan, waxayna tusaysaa talada uu Xasan Sheekh Maxamuud inay ay ku xidhan tahay keliya kursigiisa kursigiisa. Hadday islaam waalana tidhaaho, "Madaxweyne, kursigan adaa iskale," islaamtaa waa ku qaadanaya warka.
JSP xalima kulan baa lala yeesheen xisbigiisa oo madaxtooyada ka dhacay oo arrimihii shalay shirkii iyo wax laga hadlay.
JSB soo kuwa la fadhiya maaha, kuwan taladan baa xalayna la siiyey, isla taladan dhalinyartu siiyaan baa xalay la siiyey, saaka sii ogeyn oo meesha media dee xalay waxaa kulmeen mogta, waa la kala tegey. Qoladii jilib culustii Hotel Airport iyo ku shireen oo waa kay warbixinta ku bixiyeen oo Shariif iyo Deni iyo wixii la soo yidhi iyo waxa maanta oo maaragtay maxaan ku rahaa jamcaaba loo ballansanaa, loo madlanaa. Isaguna ninkii Fiqi ahaa iyo tiimkii la telinayay iyo Bilaal Bulshaawi iyo tiimkiisa JSB waxaa la kulmay. Talada ay siiyeen waxay ahayd in uusan gargoortan ka galin doorasho qof iyo cod ah, inuusan taladu gacantiisa ka bixin.
gorgortan gelin, Waaba mudaxiladkaad u dhamaada, talada gacanta ku jiraysaa.
Dee hadda sida iyagu u muuqato kursiga ayaa ku fadhiya, xoog inay kusii haysan karaan baa u muuqata.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu qodobka xigaa diraba qadar isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.